Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aada channelkan aragto, fadlan subscribe, like iyo share intaba ii saar adigoo mahadsan. Haddii aada hore iila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan like iyo share midna ha iga ilaawin adigoo mahadsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad furato gambaleelka si uu kugu soo dhaco video kasta markii aan soo dhigo. Channelkani waa gluten free, mararka qaybtood wuxuu soo geliyaa dairy free, egg free. Waa healthy lifestyle channel, healthy lifestyle. So please, please, please qaybi channelkan, dad badan buu muhiim u yahay. Maanta waxaan inoo wadaa geed lagu magacaabo mint oo aad iyo aada u caafimaad badan. Geedkani waxaa horta aada u isticmaala wadamada Carabta. Ani waxaan ku arkay Morocco. Morocco aada bay u isticmaalaan, shaahooda ayay ka samaystaan. Inay nacnac dhahaan baan jeclahay haddii aanan khaldanayn. Waa geed aad iyo aada u fiican. Geedkan waxaa lagu soo daraa waxyaalo fara badan baa lagu soo daraa. Waxay kusoo daraan toothpastiga aynu ku cadayanayno, dawada cadayga waa lagu soo daraa, mouth washka waa lagu soo daraa, waxaa lagu soo daraa, ii sheegay, waxyaalaha mintiga la cuno oo kaleeto, nacnaca yaryar ee afka lagu carafsado isaguu ku jiraa, xanjaduu ku jiraa. Maxay ugu soo daraan? Because waxay leedahay odour aada u fiican oo fresh breath qofka u sameynaya bay leedahay. Waxyaalahaasoo dhan caraf ahaan baa loogu soo daray. Waxay kale oo leedahay health benefits aada u fara badan. Maxaa kaloo lagu soo daraa? Waxyaalaha lagu soo daroo kale waxaa kamid ah cuntooyinka lagu soo daraa, cabitaanada lagu soo daraa, minti wax kasta. Mararka qaybtood waxaa arkaysaa minti baa ku jira. Ice cream baa gadanaysaa, chocolate baa gadanaysaa, ii sheega, waxyaalaha cocktailka iyo cuntada marka la sameynayo, wax kasta ayaa hadda lagu daraa mintiga. Marka waxa traditionally mintigu dadka u isticmaali jireen dawo ahaan, laakiin wax study ah oo soo saaray, yacni qoray inay yacni dawo saxa tahay lama arkin. Laakiin waxaa la arkay inay aada u caawiso caloosha, mindhicirada iyo qofka markii uu yacni xanuun tiro badan markasta oo joogto ah ka hayo inuu aada u caawimo ayaa la sheegay. Marka adigu wax walba ayaad ku darsan karaysaa. Subaxii markaa soo kacdo, koobka smoothiega ah anigu markaa ii taalo oo freshka ii yaalo aad baan u jeclahay. Waan ku dhex darsadaa, cuntadan ku daraa, cabitaanka aan shiidanayaan ku daraa. Ma malayn karaysid carafta kasoo baxaysa, aad bay u fiican tahay. Marka waxaad samayn kartaa iyadoo shaah ah. Iyagu waxay cabaan iyagoo shaah ah bay cabaan, mint tea bay dhahaan Marookaanku, aad bay u cabaan. Markaasay sokor kasii buuxiyaan. Sokorta ma fiicna, laakiin wax yar oo malaba haddaad rabtid baad ku darsan karaysaa. Ii sheegay, anigoo kale wax yar oo malaba baan jeclahay inaan ku darsado. Marka iyadoo fresh ah, ma malayn karaysid, qalbadaada dhan iyo maskaxdaada dhan ay u fiican tahan ku dhahay. Marka mintiga aad baa caafimaad ahaan loogu isticmaalaa. Wax kastana saan soo sheegay wuu ku jiraa. Adigu wax walbaad iskaga darsan kartaa. Haddii aadan jeclayn oo kaleeto, dee waa meesheeda. Haddii uu ku dhibaayo oo kaleeto, dadka qaybtood waxaa laga yaabaa inay dhibayaan. Caraf aad u macaan buu leeyahay. Marka caraftaasoo kale dad baa laga yaabaa inay dhibsanayaan. Waxa qof u fiican qofka kaleeto waxaa laga yaabaa inuu dhibsanayo. Marka haddii ama adigu kuu keeni karo laabjeex oo kaleeto intaad dhibsato wixii, ha isticmaalin, dhibaato kuu keenayo. Laakiin hadduusan aadan dhibaato aadan isku ogeyn inuu kuu keenayo, maasha Allah, waa geed daawo ahaan ku dhihi lahaa, aada uga faa'iideyso. Wuxuu kuugu fiican yahay xasuusta maskaxda u fiican yahay iyo inuu qofku alert noqdo, taxadar badan yahay oo kaleeto buu caawiyaa. Wuxuu caawiyaa caloosha, mindhicirada ayuu aada u caawiya. Marka geedkan caloosha aada buu ugu fiican yahay. Dibira markay ku hayso, waxaan ku leeyahay, lagaaga dhegan yahay halkaas, koob shaaha isku taabo ama caleenta calasho. Waxaan ku leeyahay waxyaalaha ku darso. Marka aada buu u fiican yahay, afkeena u fiican yahay. Ii sheegay inaad iska calashato mararka qaybtood markaad, ii sheegay, banaanka u baxdo oo kaleeto iska calasho. Geedkan qabowgu u fiican yahay. Marka qof qabow yar ku dhaco oo hargab yar intuu ku dhaco, isku dabiib adigu, waxyaalaha dabiibka ah oo bay ka mid tahay, maasha Allah. Waxaa lagu leeyahay oo kale aada u caawiya Marka ay sheegay hooyadu ilmaha nuujinayso oo kale, naaska uu xanuuno, ku dhaq biyaha mintiga intaa karkarsato. Ii sheegay biyihii markay qabow yar ku noqdaan, diirimaad ku dhaqsaa, u marmari intaad qaadatid suuf yar intaa qaadatid. Ha cabin adiga, waxaa laga yaabaa ilmuhu u gudbaya, ilmaha in hadhow calooshu ma jirto baa laga yaabaa, laakiin marmari, naaska dhan ku dhaq oo iska marmari. Maasha Allah, wuu ku anfacay. Videogan maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waan idin jeclahay. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa, please subscribe, like iyo share intaba ii saar. Intaan videogan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.